Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabtiya, bisha Mayna waa 4, sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a taliska ciidanka militariga ee Somaliland oo afka furtay islamarkaana ka hadlay arrimo fara badan. Shir jaraa-id oo ay maanta qabteen ayaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey iyo weliba waxyaabaha ay kaga hadleen, oo ay ku jirto warqadii kasoo baxday taliska ciidanka militariga ee Somaliland oo arrimo fara badani ay guud ahaan kusoo qoreen. Arrimahaasi oo guud ahaanba uu ka dhashay khilaaf iyo weliba in dhaleecayn xoogan ay wajahaan taliska ciidanka militariga ee Somaliland, weliba mar dambe ay raaligelin ka bixiyeen. Haddii waxaan eegi doonaa guud ahaan arrimaha ay ka hadleen taliska ciidanka militariga ee Somaliland maanta shirka jaraa-id ee ay qabteen, iyo xogta taliyo sare oo lagu dilay magaalada Muqdisho iyo weliba qaabka markaasi taliyahaasi sare loo dilay. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho korneyl sare oo ka mid ahaa markaasi ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyo ciidanka booliska oo qaaday tallaabo weyn oo markaasi ku aadan guud ahaan dilka loo geystay sarkaalkaasi sare, iyo sidoo kale heshiis ay wada gaadheen wadamada Turkiga iyo Soomaaliya oo aada loola yaabay heshiiskan oo ah markaasi in la isdhaafsado dembiilayaasha labada dhinac markaasi dembiyada ka gala. Heshiiskan ayaa dad badan waxay u qaateen markaasi ama guud ahaanba ay u fasireen in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskan ay u gashay wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dartii, oo xilligan guud ahaanba wajahaya dacwad ku aadan dil ka dhacay waddankaasi Turkiga oo uu geystay wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ilaa iyo haatan markaasi maxkamadiisu ay socoto. Haddaba waxaa markaasi guud ahaan uga dhigan yahay Soomaaliya iyo waddanka Turkigaba heshiiskan labada dhinac ay wada gaadhin ayaan eegi doonaa, iyadoo labada wadan aynan daris ahayn, sidoo kale ayna jirin markaasi dembiilayaal dembi kasoo galay waddanka Turkiga oo xilligan ku dhuuman kara gudaha Soomaaliya, iyo ujeedka ay ka leedahay markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay taliska ciidanka militariga ee Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay la hadleen saxaafadda kadib shir jaraa-id oo ay qabteen. Waxaa taliska ciidanka militariga Somaliland ay maalin ka hor soo saareen warqad markaasi muran iyo sawaxan fara badan dhalisay, waxaana ay ka jawaabeen guud ahaan waxyaabihii ku qornaa warqadaasi iyo weliba ciddii soo qortay oo ay tilmaameen inay ahayd cid ka tirsan markaasi ciidanka militariga Somaliland, balse tallaabo laga qaaday oo guud ahaanba ciidanka militariga uunan geyin waxyaabihii ku qoranaa markaasi warqadaasi. Waa sida hadalka u dhigeen. Warqadan ayaa waxaa aada loogu cambaarinayay axsaabta mucaaradka ee Somaliland, iyadoo loo dhigayay markaasi in mucaaradka Somaliland ay dhibaato ku yihiin Somaliland haddii ay qabsadaan, caalamkana loo tusay markaasi in ay axsaabta mucaaradku halis ku yihiin sidoo kale geeska Afrika guud ahaanba. Warqadan ayaa la tilmaamay markaasi in ay soo qoreen qaar ka mid ah ciidanka militariga ee Somaliland, balse taliska ciidanka militariga Somaliland oo saxaafadda la hadlay maanta waxay sheegeen in ay tallaabo ka qaadeen guud ahaanba ciddii warqadaasi soo qortay, waxaana ay raaligelin siiyeen guud ahaan axsaabta mucaaradka ee Somaliland, iyagoo tilmaamay inay dhex u yihiin ama ay markaasi u dhexeeyaan ciidamada militariga Somaliland, axsaabta kala duwan ee mucaaradka iyo muxaafidka Somalilandba inay markaasi dhex u yihiin. Waxaana ay tilmaameen in arrimahaasi oo kale ayna mar dambe ka dhici doonin gudaha ciidanka militariga Somaliland. Waxaa guud ahaanba loo jeedinaya dhaliilo kala duwan ciidanka militariga kadib warqadaasi kasoo baxday oo axsaabta mucaaradka ugu horeeyaan ay aada ula yaabeen luuqadda uu ku qornaa markaasi guud ahaanba war-saxaafadeedkaasi ama warkaasi kasoo baxay ciidanka militariga Somaliland. Balse talisku maanta ayay markaasi saxaafadda la hadleen, waxaana ay sheegeen inaan waxba ka jirin arrimahaasi, islamarkaana ay haatan ka daba tageen, walow ciidanku ay qireen markaasi inay soo saareen qeybo ka mid a ciidanka militariga Somaliland. Haddana waxay sheegeen in arrinkaasi ay guud ahaanba ka daba tageen oo ay tallaabo ka qaadeen cid kasta oo ku eedeysnayd arrintaasi ama markaasi lug ku lahayd. Waxaa guud ahaanba isqabsaday gudaha Somaliland in ciidanka militariga warqadda ay soo saareen aada loola yaabo, islamarkaana dadka qaar ay ku eedeeyaan xukuumadda Somaliland ee arrintaasi ka dambeyso. Sidoo kale qaar ay sidoo kale ku eedeeyeen in dhinaca kale ay militariga Somaliland haatan ku dhex milmayaan siyaasadda Somaliland kadib markii ay kusoo jabeen dhanka gobolka Sool oo dhibaato weyn markaasi ay soo gaarsiiyeen ciidanka militariga Somaliland. Waa taliska ciidanka militariga Somaliland oo baryaha markaasi gambar gaaban loogu fadhiyey, la sugayeyna inay ka jawaabaan eedeymaha markaasi loo jeedinayo ee ku aadan in ciidanka militariga Somaliland gudihiisa uu musuq maasuq ka dhacay, sidoo kale sababta keentay in ciidanka militariga Somaliland dhibaato weyn ay kasoo gaadho dagaalkii magaalada Laascaanood ka dhacay 25-kii bishii Agast. Waxaana arrimahaasi oo dhan ay ahaayeen arrimo markaasi ama su-aalo ka dhex guuxayay shacabka reer Somaliland oo ay guud ahaan doonayeen inay weydiiyaan ciidanka militariga Somaliland, la doonayeen inay ka jawaabaan.
Balse intaan taasiba la gaadhin, waxa ay ciidanka militarigu dhex galeen siyaasaddii gudaha ee Somaliland xilli xasaasi ah oo doorashooyinka Somaliland ay qarka soo saaran yihiin, islamarkaana goordhow ay bilaaban doonaan ololihii iyo weliba markaasi kala jiidashadii shacabka Somaliland ee ay sameyn lahaayeen axsaabta kala duwan ee mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland. Waxaana hadalkaasi ka soo baxay ciidanka militariga Somaliland uu ahaa mid guud ahaanba aada loola yaabay, balse kama aysan jawaabin axsaabta mucaaradka Somaliland, iyagoo ka warsugayay bal inay markaasi ka soo hadlaan ciidanka militariga Somaliland. Waana ay ka soo hadleen, islamarkaana raaligelin ayay ka bixiyeen guud ahaanba wixii ku qornaa warqadaasi oo ay sheegeen in uu ahaa wax aanan geyin markaasi ciidanka militariga Somaliland, oo ay sheegeen inuu isagu dhexdhexaad yahay. Waa tahay, haatan aan eegno magaalada Muqdisho. Sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu dilay magaaladaasi Muqdisho. Ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ayaa xalay howlgal ka sameeyey magaalada Muqdisho, kaasoo lagu baadigoobayay koox ay tilmaameen inay ka dambeeyeen dilka Aadan Cumar Axmed Aadan Biit oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada booliska Soomaaliyeed. Marxuumka ayaa waxaa toogasho ku dilay kooxo ku hubeysan bastoolado xilli uu ku sugnaa agagaarka Iskuul Boolisiya ee magaalada Muqdisho, waxaana baxsaday raggii markaasi dilka geystay. Booliska oo qaaday tallaabo deg deg ah ayaa sameeyey howlgal, balse waxaa guud ahaanba ay ku fashilmeen inay gacanta kusoo dhigaan dambiilayaashii dilkaasi geystay oo ka tirsanaa kooxda argagixisada ee Shabaabka. Aadan Biit oo muddo ka soo tirsanaa booliska Soomaaliya ayaa xilligii guud ahaan la dilayay ku sugnaa maqaaxi ku taalla agagaarka isgoyska Dalsan, halkaas oo ah goob si weyn markaasi loo ilaaliyo. Dilkan oo u muuqda mid guud ahaan si aad ah loo soo qorsheeyey ayaa waxaa ka dhashay hadalhayn xooggan, waxaana la isweydiinayaa guud ahaan sida ay ku suurta gashay in marxuumka lagu dilo goobtaasi oo afarta dhinacba ay ka jiraan ciidamo ku sugan markaasi baracontrol oo halkaasi ku yaala. Waana arrimaha markaa su-aalaha waaweyn la iska weydiinayo. Inkasta oo dil ka dhaca magaaladaasi Muqdisho inta badan aanan su-aalihiisu aanay sii badanaynin oo guud ahaanba aan la garanayn halka qofka looga imanayo iyo goobta loogu imanayo ee lagu dhex dilayo, xitaa Villa Soomaaliya aysan markaasi safe ahayn ama aan la isku haleyn karin marka la eego waaqica ka jira Soomaaliya oo ah mid markaasi cabsi badan. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka hadlay dhacdadan, sida madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed oo ka tacsiideeyey geerida sarkaalkan lagu dilay magaalada Muqdisho, waxaa markaasi ka mid ah hadaladiisii: "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geerida ku timid Allaha u naxariistay marxuum Aadan Cumar Axmed Aadan Biit waa mid naxdin leh. Marxuumku waxa uu qaranka Soomaaliyeed u soo adeegayay muddo dheer, waxa uu door muuqda ku lahaa guud ahaan dadaaladii dib u dhiska dowladeenna oo markaasi xilal muhiima uu kasoo qabtay ciidanka booliska Soomaaliyeed." Waxaa ka hadlay guud ahaan markaasi dilka loo geystay marxuumkaasi ama korneelkaasi sare madax uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mas-uuliyiin kale ayaa markaasi ka tacsiyadeeyey guud ahaan qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumkaasi ama korneelkaasi sare ee ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay falal ammaan darri ah oo isugu jira dilal qorshaysan iyo weeraro qaraxyo ah, waxaana ay u muuqataa in xilligan lagu soo beegayo waqti markaasi ay mucaaradka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isku maandhaafsan yihiin arrimo kala duwan, waxaana arrinkaasi uu keenay inay ka faa'iideystaan kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka. Deganaansho la-aan siyaasadeed oo markasta dhacda waxa ay fursad weyn siinaysaa markaasi kooxaha kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya oo iyagu wajahaya caqabado waaweyn bilihii lasoo dhaafay, kadib markii dowladda Soomaaliya ay markaasi hal niyad iyo hal qalbi iyo hal ujeedo ay lahayd, taasi oo markaa kooxdan dhibaato weyn ku abuurtay, iyagu aanan lahayn ujeedo kale oo aanan ahayn inay markaasi dhiigga shacabka Soomaaliyeed daadiyaan. Arrimahaasi kala duwan ayaa markaasi waxa ay keeneen in dowladda Soomaaliya ay isku furtay albaabo fara badan, kuwaasi oo ka mashquuliyey albaabkii aadka u adkaa ee la dagaalanka kooxdaasi argagixisada ama kooxaha argagixisada ah ee ka jira Soomaaliya ka dagaalamaya. Waxaana ay taasi ay keentay in uu habaacsanaan markaasi ay soo gasho ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.